Iyo inay yihiin qaar ay shalay iyo maanta isku mid tahay, oo taasuna iyo qof khasaara waxba aan dhaamin, waayo shalay iyo maanta ina isbedel kugu yimaado oo maanta ay shalay kuu dhaanto ayaa laga maarmaana. Qofkaas waa maqbuun baa la yidhaahdaa, ay culummadu yidhaahdaan. Qofka kale ee shalaydiisii ay maanta ka wanaagsanayd isagana waa maxruum, walciyaadu billah. Ilahay baan taa ka magan gallay. Goob barakaysan iyo wakhti barakaysan iyo maalin weyn oo runtii jaamacadda Beder ay u diyaarisay inay soo dhoweyso oo ay u xafladayso aqoon-yahanka kala duwan, hablayo inamaba, ee ka baxaya sanadkan batchkan 12aad jaamacadda Beder ee caalamiga ah. Waxaanu dhammaanteen ku wada faraxsannahay taas. Waxa la isu dardaarmana waxa u weyn oo u muhiimsan Alla ka cabsiga, taasoo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ummadihii naga horreeyey uu kula dardaarmay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kula dardaarmay rusushii rasuulkeenna ka horreysay iyo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa markaa inagu habboon dhammaanteen inaynu isxasuusinno cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taasaana lagu meel gaadhayaa, meelna lagu gaadhayaa. Arrinta labaad waxa weeye dhallinyarada hablayeennamaba leh ee ka takharujaya amba ka baxaya sanadkan maanta ah amba ka qalin jabinaya jaamacadda Beder ee caalamiga ah, iyaga dardaaranka ugu muhiimsan waxay wakhtigooda inay ilaashadaan. Waa inay siday u dadaaleen si ka daran ay usii dadaalaan, waayo waxay taagan yihiin albaabkii adduunyada iyo horumarinta noloshooda ayay qaybtii ugu muhiimsanayd is hortaageen oy dul taagan yihiin, taasoo runtii la odhan karo saddex shay un bay yihiin: inuu shalaydeedii shalay halkii ay marayeen ay maanta dhaamaan oo ay maanta ka wanaagsan yihiin, oo taa guusha ugu muhiimsana, iyo inay yihiin qaar ay shalay iyo maanta isku mid tahay, oo taasuna iyo qof khasaara waxba aan dhaamin, waayo shalay iyo maanta ina isbedel kugu yimaado oo maanta ay shalay kuu dhaanto ayaa laga maarmaana. Qofkaas waa maqbuun baa la yidhaahdaa, ay culummadu yidhaahdaan. Qofka kale ee shalaydiisii ay maanta ka wanaagsanayd isagana waa maxruum, walciyaadu billah. Ilahay baan taa ka magan gallay. Waxaynu kula dardaarmaynaa dhalinyaradu maanta, hablayeennababa, inay wakhtigooda ka faa'iideeyaan oo maalinta ay joogaan ay noqoto maalin ka wanaagsan shalaydoodii, maalin ka wanaagsan, taasaanay guul ku gaadhayaan. Arrinka ugu dambeeyaan kula dardaarmaya waxa weeye aqoontu waa fara ku hayn weeye. Waa ogtihiinoo waxaa soo marteen jaamacad, waxaa marteen qaybo kala duwan oo maxaanku dhahay maktabada jaamacadda ah, oo cilmi baadhis baa samayseen, taasoo keentay inaad yani albaabkii laydin furo nolosha. Taa macnaheedu waxa weeye inaad culumta qaateen, gaar ahaan waxaa ku takhasusteen iyo culumta ku takhasusteen, inaad kutubta ka laga ay qoray aad aad iyo aad ugu dadaashaan ood akhrisataan iyo hadh iyo habeen, oo aan ku mashquulin makhaayad la fadhiisto iyo sheeko la sheekaysto iyo social media aan macno lahayn, laakiin se aad ku dadaashaan inaad aqoonta ku kordhinay, aqoonta idiin kordhinaysa ama idinku faa'iido badan wixii aad barateen, inaad kutubtaa doonataan oo akhridaan. Kala barh kutubtii qayb ka midana aad nolosha ku hormarisaan, wax kastoo idin anfacaya aad akhridaan. Intaad akhriyaysaan nolol unbaa idiin kordhaysa, waana cilmigii laynaga doonayey inaynu baranno, oo Nebi Maxamedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray inuu Ilaahay weydiisto inuu cilmi u ziyaado, waqul rabbi zidnii cilma. Cilmiga noocaasoo kale ah ee ziyaadisanaysana waxaad ku kordhinaysaa meelaha lagu qoray ee kutubta ku qoran inaad waan iska fadhiisanaya, laakiin jaamici waxaad u tahay inaad hormariso aqoontaadii, ood hirgeliso, ood wanaajiso ayaa laga maarmaana. Waana taas inaad Ilaahay baridaan subax walba oo tiradaan: "Ilaahay oo cilmi noo ziyaadi iyo risiq faasaca iyo risiq waasaca," sidii Nebi Maxamed ba uu odhan jiray subxaana wa tacaala radi calayhi salaatu wasalaam. Mar kasta uu waagu bariyo uu ku ducaysan jiray, uu odhan jiray: "Ilaahay, waxaan ku weydiistay cilmi naafica iyo risiq waasaca iyo camal barakaysan ayaan ku weydiistay." Inaad intaasoo dhan weydiisataan baa laga maarmaana. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacala dhammaanteen ba inagu anfaco culuumtaas iyo khayrka aan isugu nimi, idinkana idinka dhigo kuwii dadkooda dalkooda anfaca. Ilaahayna subxaana wa tacaala diintiisa ku yani isku booriya, Ilaahayna ka cabsada goo xilli ay joogaan iyo meel kastay joogaanba.
Wasala allahuma wasalim cala nabiyina Maxamed, walxamdu lilah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.